Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Wallaahi waxaa ka naxa maanta aan la kulmay anigoo iska socda fiidiyogan inaan duubo, waxaa igu soo riday shilkan meeshaan ka dhacay. Saa ujeedaan, gaari weyn oo tare ahaa wuxuu ku gadoomay oo weliba baasha ay saaran tahay wuxuu ku gadoomay meeshaan. Waa Hotel Salaamo, wadada looga soo leexdo, waa Daalo. Marka meeshaan waxaa ku jira mucjiso iyo maxaa la dhahaa qadar weyn oo dadka uun caqliyada leh ama dadka Ilaahay qadartiisa yaqaana kaliya ay ku qanci karaan. Dhuunta xitaa way xiran tahay, waa naxay wallaahi, aada u naxay. Marka meeshaan hadeertaan aa ujeedaan bajaajaa ku jiro, bajaajkaas afka hore ku jiraa. Waxaa la yaabtaana arki doontaan insha Allah, muuqaalkana la dhamaystirta. Gaariga waa taasaa caadi dhinacu u dhacay. Saa ujeedaan waa aragtaan. Subxaan Allah, wallaahi Ilaahay dilaa dhinta waa sax. Macnaha alle qof Ilaahay uuntiisa ay gashay baa dhinta ma ahane, qof kaleeto ma dhinto. Qof aan qadartiisa dhammaanin oo Ilaahay ajashiisa qorinin ma dhinto. Marka maxaa la dhahaa, waa gawaarida konteenarada waaweyn dusha laga saaro oo kolley laga soo raro dekadii meelahaas. Waxa ay sameeyaan marka waa wax kolley wadanka hadduu dowladiisa iyo nidaamkiisa sidii adduunka oo kale uu ahaan lahaa, waxaan ma dhici lahayn. Gaariga hadda dhinaca kalea lasoo wareegay, waa ujeedaan u maleynaya. Afka dhinacaas ugu dambeyso wuxuu ka burburiyey mooto bajaajka nooca xamaaliga ah. Waxaa kasoo sokeyso bajaaj caadiya oo ayadana sidoo kaleeto burburiyey. Tantii afka hore aa ku aragteen waaye oo ayadana saas uu ka dhigay. Si fiican muuqaalka maxaa la yirahdaa u fiiriya. Midan waa kow, waa tii afka horeeto uu ka baabi'iyey. Tan waa tii labaad. Meeshaas waxaa ku jira gaari cad, gaari yar oo gawaarida raaxada ah ee cad ah bajaajka hoosteeda ku jira. Gaarigaas wuu burburay, waxba kama harin, wuu kala dhacay xitaa. Saa aragtaan bajaajkan afka horeeto ka burbursan oo macnaha gaariga afkiisa hore ku dhacday. Markii laga tago dhinaca kaleeto laba bajaajka xamaaliga ah oo wax lagu qaado iyo midi kaleeto ku burburiyay. Ilaahay awoodiisa iyo xikmadiisa, shilka intaa la eg ee dhacay ee intaa maxaa la yirahdaa bajaajyadana dad ay saarnaayeen, gaariga raaxada dad ay ku jireen, kan xamaaliga ah dad ay ku jireen. Ilaahay wuxuu qadaray inaan qofna wax ku noqonin, hal qof wax ma ku noqonin, qof ku dhintay ma jiro. Shil ka basiidsan ee ka yar bay dadku ku baaba'aan. Waxaa kaleeto meesha kusii jira oo dadka meesha jooga ay sheegayaan meesha in caadi loo joogay la buuxa. Gaarigan sababta ka dambeysay inuu gadoomo oo shilkaani uu dhaco, indhihiina ku arkaysaan xaaladda saxda ah ee meeshan ka jirto. Wadankan Ilaahay hanoo islaaxiyo, nabad Allah nooga dhigo. Wallaahi waxaan ku sugannahay xaalad uun Ilaahay inuu naga bixiyo maahane aan aadana naga saari karinin. Wadada hadda aan kasoo leexanay wadada waxa waaye Hotel Salaamo uu ku yaalo. Hadda dhanka adiga xaafadaha dhex mareynaa Balaagsi, waxaa ku dhici doonaa wadada oo maxaa la dhahaa iskuuska laga galo jidka Bakaaraha laga galo. Indhihiina marka idinku tusinayaa ciladaha ama sababaha hadda gawaarida ku kalifaysa inay xaafadaha dhex maraan, laamiyada looga soo leexanayo, ayadoo aan wada ognahay laamigan mar dhow in la dhisay ee farta laga qaaday, laami saliimana uu ahaa. Shilalka intaa la eg way dhacaan, dhowr maray dhacaan. Kuwa qaarna dad baa ku baaba'a, qaarna saan oo kaleeto. Shil intaasoo khasaaraa geystay ee micnaha maaleed oo hadda gaarigana burburiyey, saddex bajaajna sidoo kaleeto burburiyey. Qofna kumuunan dhimanin, Ilaah baa dadka ka badbaadiyay oo Ilaahay baa dadka nabadgelyo siiyey. Marka hadda saa aragtaan wadadan hadeertaan aa saaranahay, meesha baska saa yaalo waa wadada laga galo Bakaaraha.
Wadada marka saan waa shilka saanaa sababtay. Wadada biyahaasaa fadhiyo, waa ujeedaan u maleynaya. Ganacsiga totally meelaha dadka ku ganacsanaya dhan ganacsigooda way xidhan, way kansaleen, li'aanahu biyahaasaa fadhiyo, dadna ma mari karaan, gawaarina ma mari karaan. Gaarigan wuu soo leexday, xaafaduhuu dhex maray. Xaafadihii wadooyinkeeda waasac ma ahan. Hadday waasac yihiinna waxbaa yaalyaala, dhagaxaan, taayiro, wax unbaa yaala. Meeshii laga rabo marka in, maxaa la yirahdaa, wadadii laga shaqo galo oo shacabku ay isqabsadaan, waxaa dhacayso dhibkan. Hadda hal shaqsiyoo dhintaa dee waxaanoo dhan ka weyn. Hal shaqsiyoo muslin ah oo naftiisu baxdaa intaan ka macnaha dhibaatada hadeertaan jirto in la suuliyo ayaa wax sahlan ah meeshay dadku dhiman lahaayeen. Shilkan hadda noocaan u dhacay ee aada aragteen ee intaanu dhibaato iyo khasaaro maaleed geystay ee indhihiina aada ugu jeedaan, waxa sababa waxay tahay bahashan gaariga saaran waxaa loo raraa si tankeeda ka baxsan. Kunteenar intaa la eg ee la saarayo waxa waaye kiilooyinka loogu talagalay laba ujibaar ama saddex jibaaraa la saaraa. Wadadii nuucan waaye oo wadadii saanay xaaladeeda ay tahay. Waa wadadii biyaha fadhiyo, ma shaqeyneyso. Gaariga intaas oo tan ah wada ee tankiisa tanka weyn wada, ka waran hadduu meel qar iyo buura fuulo? Dee waxaa xaqiiqa ah inuu gadoomayo, li'annahu wadadan uu kasoo leexday ma mari karo, oo qof gaarigiisana ku tijaabin kara ma jiro, qof naftiisa ku tijaabin karana ma lahan. Laakiin waxaa la rabay inuu xitaa calal aqal tankiisa wax dhan inuu soo qaado. Tankiisa ma soo qaadin, wax fowqal caqliga ee laba jibaar ahaa lasoo saaray. Wuxuu soo fuulay meel dalcad ah. Gawaaridan iyo bajaajyadan hadda shilka ku dhaceen dalcaday macnaha way kasoo hooseeyeen. Bajaajka hadda afka hore wooga dhacay maahana, kuwa kaleeto dhinacyaday taagnaayeen, caadi ugu gadoomay. Waxaa sababa marka waa ciladan. Wadadan way cusbeed, mardhow waa la dhisay, farta laga qaaday, si nadiif ah loo mariyey. Roob yar hadduu do-o saanay noqoni, li'annahu dadkii biyahan awal waxay aadi jireen xaafadaha, way iska soo xireen. Guri walbo dhagax ama bahalkii dadkii guryaha deganaa waxbay ku gooyeen. Biyihii marka laamigay fadhiisteen, meelay aadaan malahan. Bulaacado looma sameynin ay ka baxaan, booyado inta loosoo diro biyihii ka dhuuqa lama oranin. Dhibkaasaa taagan. Marka niyasir alla un baan dhihi karaa. Ilaahay hanoo fududeeyo wadankan, Allaha noo islaaxiyo. Hadda xaafadahan aan dhex mareyno waa xaafadaha adiga dhankan Balaagsi marka loosoo jiirooda ah. Ha ismuujiyaan asxaabta ama dadka channelka ku xiran ee xaafadahan deegaankooda uu ahaa. Channelkana qofkuusan subscribe wahayn waxaa ka codsanayaa inuu subscribe saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba oo soo dhigna insha Allah oo la socdo. Inaad sii share gareysaan, inaad like noo saartaan, waxaasoo dhan wax basiida waaye aada awoodaan. Hanaga hakaranina insha Allah, nagu caawiya. Hadda dhanka waxaa u soconaa masaajidka la yiraahdo Nasrudiin. Nasrudiin dhinaciisa u soconaa. Xaafadahan waa xaafadaha, maxaa la dhahaa, Nasrudiin dhinacan kasoo xiga waayo. Wadadii saasaa looga soo jiiroonaya. Hadaa caasi soo raacdid, hadaa bajaaj raacdid, wax laamiga ku dhiiran kara inay maraan malahan. Mid walba jiiruu soo galaya, xaafadaha la dhexmaraa. Xaafadihii ilmo yaryar baa jooga, dad waayeelaha socda, halis walbay leeyihiin. Shilalku iyo dhibaatada aad bay u badanaysaa markuu laamiga xirmo, li'annahu xaafad caadiyahoo la degan yahay dee qof walba wuu qiyaasi karaa. Ilmaha yararka, cunug waxaa laga yaabaa iridii oo furan inta arka orod ee carar isdhahaya inuu ka hor yimaado gaariyo afka ku qaado. Acaadana Allah, Allah naga magangeliyo.